Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaal, waa kuwa 1dii bishii May, waa 2021. Daawadayaal, waa maalimo Sabti ah. Ramadaan wanaagsan meel kasta naga maqlasaan, daawadashana qiimaha badan. Aan ku bilaabe, Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uusan ilaa iyo haddeerta fahansanayn ama aysan kala cadayn waxa uu ku tilmaami karo wadahadalada dhinaca hubka nukliyeerka ee Iran iyo u dhexeeya quwadaha. Madaxa guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka, madaxweynaha kala taliya Jake Sullivan, ayaa waxa uu sheegay in ay ilaa iyo hadeerto uusan qeexi karin tubta ay u dhaqaaqday wadahadaladu, balse wuxuu rajo ka muujiyey inay dhinacyadu isugu imaan doonaan, ayuu yidhi, heshiiskii JCPOA ee 2018-kii maamulkii madaxweyne Trump uu ka baxay. Waxa uu yidhi, waxaan kaliya aragnaa waxa weeye, buuri, in dhinacyadoo dhan ay u darban yihiin inay ka qayb qaataan oo xataa Iiraan ku jirta, buu yidhi, wadahadallo markaasi maangal ah oo ah, ayuu yidhi, in la qaado ama la dabciyo, ayuu yidhi, cunaqabataynta, sidoo kalena si buuxda loo fuliyo wixii ku qornaa JCPOA, ayuu yidhi Mr Sullivan. Waxa ay arrintan imaanaysaa iyada oo wadahadaladii ka soconayay Geneva dhowr jeer lagu kala tegay, iyadoo go'aamo waaweyn la qaadan ama aan waxba la saxiixin, halka ergada Mareykankuna ay sheeda kala socoto kadib markii loo diiday inay shirka qayb ka noqdaan oo Iiraan ay sheegtay inaysan hor fadhiisan doonin maadaama ay ka baxeen heshiiska oo iyagu aysan qayb ka ahayn kooxda hadda heshiisku ka dhexeeyo. Taasoo jirta, Iiraan waxay si halhaleela usoo dhaweysay hadalkii kasoo yeedhay hogaamiyaha mufakarka yar ee da-da yar ee dalka Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan, kaasoo beryihii ugu dambeeyey la yimid hadallo waaweyn iyo go-aamo cusub oo uu ku jeedinayo in uu nabad ka doonayo gobolka Bariga Dhexe, kadib markii u muuqatay inay soo afgooday damacyadii waaweynaa ee dhinaca duulaamada. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo waraysi dheer bixiyey ayaa waxa uu sheegay in ay Iiraan ka rabaan wada shaqeyn wanaagsan, islamarkaana ay doonayaan inay u gacan haadiyaan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka Saciid Khatibzadeh ayaa warmurtiyeedu soo saaray waxa uu yidhi: aragti annagoo qaadadana wadahadallo ku salaysan in Iiraan iyo Sacuudi Arabia aysan oo ah, ayuu yidhi, laba dal oo muhiim u ah gobolka, sidoo kalena muhiim u ah, ayuu yidhi, caalamu islaami ama dunida islaamka, waxaanu geli karnaa, ayuu yidhi, chapter cusub ama waxaanu geli karnaa taariikh cusub oo ah in aanu isdhaafsano, wada shaqeyno iyo inaanu nabad iyo xasilooni gobolka horumarkiisa iyo gebi ahaanba aanu kaga takhalusno, ayuu yidhi, waxyaalaha noo kala duwan waa mahuraan. Hadalkan ayaa u eg markaas isku soo dhawaanshihii ugu ballaadhnaa ee dadweynaha loo soo bandhigay labada dhinac, waxaana ay arrintani ay timid kadib markii Maxamed bin Salmaan uu isticmaalay ereyga ah "si kastoo ahaataba". Wuxuu yidhi, Iiraan waa dal darisa, sidaa daraaddeed waxa aanu keliya aanu weydiisanayna waxa weeye in aanu la yeelano cilaaqaad aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan ku khasbannahay waa saas. Ma rabno, ayuu yidhi, in xaaladda Iiraan ay sii adkaato, ama haddaan si kale u dhigo taa beddelkeeda, waxaanu rabnaa inay noqoto mid barwaaqo, balse Iiraan iyaduna waa inay kortaa oo ay kobocdaa, ayuu yidhi, oo dhinaca markaasi gobolka ay ka daysaa dhibaatada, annaguna aan u dhaqaaqnaa dhinaca waxwada qabsiga, iskaashiga iyo weliba isku soo dhawaanshaha, ayuu u sheegay markaasi ku sheegay waraysi aada u dheer oo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu bixiyey, taasoo u eg markaasi mid soo dhaweysay arrimahaasi. Halkaad kala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada, daawashana qiimaha ee haatanna Libiya. Dalka Libiya, janankii loola jiray Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa waxa uu diiday in uu magaaladiisa Banqaasi ee uu maamulo kusoo dhaweeyo ama uu yimaado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulxamiid Maxamed Debe. Waxa ay wararku sheegayaan in uu hogaamiyaha afgambidoonka ah uu u muuqdo darbabo inuu dhabarka u jeediyey heshiiskii lagu gaadhay dowladda midnimo qaran ee la qaybsaday, islamarkaana dadka loogu daray isagu uu keensaday. Waxaana la sheegay in goobtaasi ay tagtay ama loo diray diyaarad hordhac u ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha oo siday madaxda dhinaca brotokoolka u qaabilsan iyo xubnaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaaraha. Dabadeedna uu u diiday diyaaraddiina uu soo celiyey. Waxaana la sheegay inay taasi hakisay safarkii uu ra-isul wasaaruhu ku tegi lahaa Banqaasi. Wararku waxay sheegayaan, sida ay kusoo warramaysa wargeyska wararka qadaadhiga dhinaca sirdoonka ee dalka Turkiga Daily Sabah, in ay maleeshiyaadkaasi uu xukumo Jenaraal Khalifa Xaftar ay gebi ahaanba diideen inay soo dhaweeyaan, ayaa layidhi, xubnaha dhinaca amniga heerka sare ahaa ee hordhaca u ahaa imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo sidoo kalena tuhun weyn laga qabo halka uu wadaadkaasi uu ka rabo sidoo ama sida uu u rabo nabadgelya dalkaasi mar uu ka hana qaata. Ee haatanna aan fiirin Alqaacida. Ururka Alqaacida oo dhaweyto aan hadal ayaa ugu dambeyntii 10 sano guuradii geeridii Sheekh Cusaama bin Laden kadib waxa ay soo saareen go-aankooda ku aadan siday u arkaan dagaalka uu Mareykanku ku dhawaaqay in wejigiisii koowaad soo xidhmay ee argagixisa la dirirka, kadib markay ku dhawaaqeen Mareykanku inay ka baxayaan dhulweynaha ama dalweynaha dalka markaasi Afghanistan.
Ururka oo markaasi xubno, laba xubnood oo ururka oo ka tirsan oo TV-ga CNN la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka iyaga iyo Mareykanka u dhexeeya uu ka fog yahay inuu dhammaaday. Waxay kusoo beegeen horta, haddaynu taariikhda dib u celino, ururka Alqaacida 10-kii bishii Sebtembar 2001-dii ayaa lagu eedeeyey in weerarkii argixiso ee ka dhacay daarihii Mareykanka Twin Towerska lagu qaaday inay ka dameeyey. Kadibna dowladda dalka Mareykanka ayaa dagaal daba dheeraaday halkaasi ku qaaday. Markii dambana ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ayaa duleedka xarun military oo ku taala magaalada Abbottabad waxay ku dileen hogaamiyaha Alqaacida Cusaama bin Laden. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay haatan ku dhawaaqeen inay ka bixi doonaan dalkaasi. Dalkaasi markii u horeysay waxa uu Mareykanku ku lug yeeshay dagaalkii Midowgii Sofiyeed iyo u dhexeeyey markaasi mujaahidiintii dalka Afghanistan. Madaxweynihii Mareykanka Ronald Reagan ayaa ku dhawaaqay maalintii laga guuleystay Midowga Sofiyeed, islamarkaana ciidankooda ku dhawaaqeen inay ka baxeen, in dadkii reer Afghanistan ay guuleysteen, isagoo ku tilmaamay dagaalyahano halyeeye ah raggii loo yaqaanay mujaahidiinta oo Cusaama bin Laden laftiisu ka mid ahaa. Waxaana tan iyo intaas wixii ka dhexeeyey ay sabada dhigteen halkaasi. Dabadeedna waxa uu dhacay khilaafkii xooganaa ee Alqaacida iyo dhex maray Mareykanka, kaasoo ugu dambeyntii ku dambeeyey inay isku fara saaraan goobo badan, qaraxyo xooganna ay Alqaacida ka fuliso gudaha Mareykanka iyo banaanka, gaar ahaan danaha Mareykanka, sida magaalooyinka Nairobi, Dar es Salaam, badda Cadmeed ee Yaman ku taala iyo sidoo kale goobo ku yaala dalalka Khaliijka oo Sacuudi Arabia ay kamid tahay. Si kastaba ha noqotee, ama madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Trump ayaa horta ku dhawaaqay in ciidamada Mareykanka lasoo saari doono. Bidenna wax badan kama bedelin, iyadoo un yar uun waqtigii uu dib u dhigay. Hagaag, madaxweynaha Mareykanku dhanka kale wuxuu ku dhawaaqay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay in go-aankii xasuuq aqoonsiga dadka Armaaniyaanka ee labadii qarnigii markaasi sanadka dagaalkii koowaad adduunka loo aqoonsaday in la xasuuqay inaysan waxba yeeleynin. Wuxuu ku sifeeyey xasaanada dowladda dalka Turkiga, oo taa macnaheedu aysan ahayn, ayuu yidhi, in ay beegsanayaan dadka iyo dowladda dalka Turkiga iyo madaxda Turkiga in loo qoolo arrintaas oo la maxkamadeeyo, macnaheedu inaysan ahayn. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ay sheegtay in ay saa aan loo fahmin iyo arrintu ay tahay arrin lagu sharfayay oo keliya dadkii dhibanayaasha ee Abriil sanadkii 1915-kii lagu dilay Anatolia, bariga dalkaasi Turkiga. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inaysan arrintaasi la buunbuunin. Xogayaha dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii wuxuu sheegay inaysan arrintani aysan ahayn mid lagu cambaareysanayo ama lagu eedeynayo ama lagu bartilmaameedsanayo, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Turkiga. Arrintan ay tafaasiisha cusub ka bixiyeen, waxay yidhahdeen mar walba Turkiga waa dal xasaanad leh. Saraakiisha dalka Turkiga oo dhan iyo madaxda dalka Turkiga midnaba ma noqon doonaan kuwo lagu bartilmaameedsado, waayo maxkamadaha dalka Turkiga way ka reeban tahay inay sidaasi ku sameeyaan diblomaasiyiinta iyo dowladaha madaxa bannaan, ayaa lagu yidhi. Hagaag, haddaba Kanaal Istanbul oo dadka reer Turkigu ay sugi la-yihiin, islamarkaana ay ka rajeynayaan inuu boqolaal milyan oo dollar ay ka sameeyaan bishiiba, ayaa waxaa ugu dambeyntii qalinka lagu duugay in la taago ama dhidibada loo aaso buundadii ugu horreysay ee loo kala bixinay. Bisha Juun ayaa noqon doonta maalinta dhagaxa u horeeya la dhigo, waa bisha dambe haddii baidmo. Sidaas waxaa ku dhawaaqay mid ka mid ah madaxda mashruucaasi ku lugta leh, Caadil Kara Ismaaciil Oldo, oo sheegay in madaxweynaha dalka Turkigu uu Kanaal Istanbul ama Istanbul Canal, laakiin Turkigu u yaqaanaan Kanaal Istanbul, la dhigi doono buundadii u horreysay. Buundada u horeysa Juun baa la dhigi doonaa, kadibna buundooyin kale ayaa markaasi xigi doona, ayuu yidhi Ismaaciil, isagoo intaasi ku daray inay sii socon doonto. Wuxuu ku sifeeyey yoolasha waaweyn ee la doonayo in shaqada lagu dhaqaajiyo. Sanadka 2021 buundooyinka kale oo dhan ayaa la dhigi doonaa. Kadibna wuxuu noqon doonaa sanadkii dibudhiska iyo taagitaanka mid kamid ah kanaalada casriga ah ee isku xidhi doona badaha Badda Madow iyo badda Mediterraneanka, taasoo markaasi ay dalka Turkigu doonayaan inay ku gurubsadaan dhaqaalihii ugu badneed. Kanaal wuxuu ka bilaaban doonaa dhinaca waqooyi ee magaalada Istanbul, wuxuuna tegi doonaa ilaa iyo dhinaca magaalada Marmara ee badda Madow, sida ay sheegayaan badda koonfureed, dhinaca koonfureed ee dalka ayaa la yiri, sida ay sheegayaan markaasi khubaradu. Khubaradu intaas waxay ku dareen in sidoo kale uu kanaalkan ay ka gudbi doonaan kumanaan iyo kumanaan markab oo la aaminsan yahay inay dhaqaale xoogan ay dalkaas ka heli doonaan. Dalka Masar ayaa kamid ah dalalka dhaqaalaha badan ka sameeya, sidoo kale Panama iyo weliba Taiwan Strait baa kamid ah, iyo sidoo kale Baabulmandab, meelaha ugu caansan ee dunida marinada, iyo sidoo kale kale ee la yihahdo Hormus, isaguna gacanka Persianka ku yaala. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca dunaseed ee madaxweynaha Turkiga qodobka ugu dambeeya buu noqonayaaye, wuxuu isaguna weerar afka ku qaaday Qubrista dhinaca Greece xigta, kadib markii wadahadadii Turkiga, Qubrista Greega, Qubrista Turkiga iyo Qubrista Greega lagu kala kacay, kadibna ay noqdeen wax barkumataal Kadib markii la heshii waayey, wuxuuna sheegay inaysan weligoodba daacad ahayn Qubrasta Greeg. Wuxuu yidhi weligoodba daacad maaha kuwaasi, wuxuuna sheegay inaysan daacad noqon doonin, aysana doonaynin in si isleeg wax loo qaybsado, isagoo dhanka kale sheegay inaysan ka tanaasuli doonin mabaadi'da ku saabsan xalka labada dal, oo loola jeedo in maadaama dal ay Yurubiyaanka iyo reer galbeedku ay ka dhigeen dhinaca Greega, in dhinaca Turkigana sidaas si leeg la siiyo, dabadeedna ay xuduud iyo heshiisyo caadiya iyagoo laba dal ay wada samaystaan. Waxa uu ka digay in aan waxba kasoo naasacadaa doonin xataa, ayuu yidhi, heshiisyada dambe ee mustaqbalka iyo kulamada dambe ee uu ku baaqay Antonio Guterres. Intaan ku joojiyo tan iyo inta isku arki doono barnaamijyada kan oo kale ah. Horfadhi Media, faafinta wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina, keenista wararka dhinaca diblomaasiyadda waa xagganada, adduunka oo dhan, taariikho, warar, xogo, tiknolojiyad iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyay diblomaasiyadda falanqeyn. Amaanaal.